Allaahuma aqim isaaca, Ilaahow qiyaamaha ha dhaco, Ilaahow qiyaamuhu ha dhaco, ilaan jannaduu gelayaa hortiisa laga tusee. Ka kale walciyaadu billaah gaalka ahee musiiga ah, isagana daaqad baa qabrigiisa looga dhex furaa, daaqad baa looga furaa naarta walciyaadu billaahi meesha uu ka geli lahaa ayaa isagana meel fog laga tusaa, dhibteedii iyo kuleylkeedii iyo karaheedii iyo urteedii xumeed baa isna ku soo afuufta. Waa markuu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: alqabru rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari niiraan. Qabrigu ama waa tog, waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waa god godadka naarta ka mid oo kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Halkaa markii cardigii la kala qaatay ee qof walba uu is ogaaday, qodobka shanaad ee ku soo biira waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa nafkhatu lbacthi. Nafkhatu lbacthi laba afuuf ayaa diinteenna ku soo aruuray. Mid waxaa la yidhaahdaa nafkhatu suuri, midna waxaa la yidhaahdaa nafkhatu lbacthi. Imisaa u dhaxeeya baan idhi buu yidhi Abuu Hurayra rasuul Allaahi sala allahu calayhi wasalam. Nafkhatu suurka hore iyo nafkhatulbacthiga dambe imisaa u dhaxeeya? 40 ayuu igu yidhi buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Taabiciintii baa weydiiyey, ma 40 bilood, ma 40 toddobaad, ma 40 sanno? Abuu Hurayre wuxuu yidhi 40 sanatan ayuu nebigu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Labadaa nafkhadood Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, wuxuu yidhi: wanufikha fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa allahu. Taasi waa nafkhada koowaad. Uma nufikha fiihi ukhraa, markaasaa mar labaad la afuufaa, waa nafkhatu lbacth. Faidaa hum qiyaamun yanduruuna, markaasay ka soo kacaan xabaashii iyaga oo taataaganoo ishoodu hortooda ay eegayso. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, maalinta dhulku waxa uu ku iftiimay iftiinka Allah. Wa wudica alkitaab wajii'a binnabiyiin, ambiyadaa la keenaya, waashuhadaa, waqudiya baynahum, waa la kala xukumaya, bilxaqi baa lagu kala xukumayaa, wahum laa yudlamuun, Ilaahay cidna dulmin maayo. Wawufiyat kullu nafsin maa camilat, naf walba waxa laga waafi yeelay waxay camal la yimid. Wa huwa Ilaahay aclamu, isagaa iyaga uga aqoon badan, bimaa yafcaluun. Waa nafkhatu lbacth, waa laga soo baxaya, dhawaaqaa la afuufay ka soo baxa weeye xabaalaha. Maxaa ku xiga? Lix, xashru nnaasi, dadkii baa lasoo xashrinaya. Halkee lagu xashrinayaa? Faidaa hum bisaahira. Rasuulallaahi baa la weydiiyey, saahira waa maxay? Wuxuu yidhi waa meel kursufatun baydaa'un laa xajara fiiha walaa shajar, waa ban lama degaana, dhagax lagu dhuunta ma leh, geed la hadhsada ma leh, waa meel bannaanoo ban cad sida suufka cad ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa safka, waa dabaqada lixaade culammadu waxay u bixiyeen waa alxashr. Waa tii uu nebigu inagu lahaa sala allahu calayhi wasalam: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati curaatan gurlaa. Waxa yowma alqiyaamo dadka xabaalaha laga soo saarsaaraa iyaga oo qaaqaawan, gurla, oon la xalaalayno, mid walba wixiisii ay ku yaallaan ayaa xabaasha laga soo saaraa. Hooyadan Caashaa waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, oo ma la isdaadaawanaya? Dadku hadday qaaqaawan yihiin oo meel ban ah la joogo, ma la isdaadaawanaya? Rasuulullaahi wuxuu ku yidhi slam: yaa Caashaay, alamru ajallu min dalika wa akhwaf. Arrinku maalinta in hareer iyo midig iyo bidix la eego ka fog, qof walba qumanihiisaa qoorta u suranoo qof walba wuxuu leeyahay kitaabka ma midigtaa lagugu siin, ma bidixdaa lagugu siin, goormaa laguu yeedhi. Qofna midigtiisa ma eegayo, qofna bidixdiisa ma eegi karayo. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kunnaa faaciliin. Waxaan xabaasha idinka soo saari sidaan idinku abuuray idinka oo dhammaystiran, tii baan dib idinku celin, waa ballan korkayga saaran sidaa inaan sameeyo buu Allah subxaanah. Faidaa jaa'at isaakha, waa maalintaa xashriga, yowma yafiru almar'u min akhiih, walaalkaa ma taqaanid, wa ummihi, hooyadaa ma taqaanid, wa abiihi, aabbahaa ma taqaanid, wa saaxibatihi, xaaskaaga ma taqaanid, wa baniihi, waxaad dhashay ma taqaanid. Likulli imri'in, qof walba waxa u sugnaaday, minhum iyaga, yowmaidin dharaarta, sha'nun, arrin, yugniihi, ku filnaaday.
Qof walba wuxuu leeyahay nafsii nafsii. Waa yowmulxashriga halkaas bacfigaasi in laysa soo saari oo xabaasha layska soo saari uu yowma alqiyaama jiro. Gaaladii hore waa ka murmeen, kuwa maanta joogaana waa ka murmeen. Gaaladii hore waxaa ka murmay Alcaas bna Waa'il ayaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama oo geed iska hoos jiifo oo maalin iska nasanaya ayaa Caas ibna Waa'il baa intuu meel tegey ayaa wuxuu soo gurtay lafo gaboobay, markaasuu gacmaha ku burburiyey. Markay ciid iyo dambas noqotay buu nebiga toosiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, ma waxaadna leedahay lafaha ciidda iyo aboorku cunay ee sidaa u burburiyey? Intuu wejiga kaga afuufay ayaa wuxuu yidhi, ma waxaasaad leedahay dib baa la isku soo celin oo Ilaahay baa haddana lafa ka dhigi oo hilib saari oo saantii dib ugu celin oo su'aal baa ka iman doonta ayaadna leedahay buu yidhi. Wadaraba lanaa maalan, Qur'aan baaba ku soo daadegay. Caas ibna Waa'il Ilaahay nebigu intaanu ka hadlin sala allahu calayhi wasalam Allah ka jawaabay toddoba samo korkood. Wadaraba lanaa maalan wanasya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Wadaraba lanaa tusaaluubana tusayaa buu yidhi gaalku, oo muxuuna leeyahay ma ciiddaas iyo lafahaasaa dib dambe loo soo celin? Halkuu ciidan iyo lafahan tusaale iiga dhigaya buu yidhi Allah, isagoon waxba ahayn miyaanan biyo qulqulaya ka abuurin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Hada yowmu albacth wa yowmu alxashr. Halkaa dadku way wada taagan yihiin. Laba arrimood baa lagu tilmaamay. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay maalintaasi 1000 sana inay tahay, marna waxaa inaloogu tilmaamay 50,000 sana in ay tahay, 50,000 oo sannana lagu sheeg, 1000 sannana lagu sheeg. Dadkoo dhan baa maalintaa waxay tabaninayaan culayska iyo karka iyo waa markaa cadceedda hal mayl la soo dhowaynayo ee uu qofku dhididayo, qof walba dembigiisu intuu ahaa ayuu dhididkiisu qarinayaa. Rasuulallaahi xadiis saxiixa wuxuu inagu yidhi, qaar buu yidhi ilaa kacbaynka, kacbayn maxay ahayd Soomaali, maxay kaas, kuraamaha, ilaa kacbaynkaas ayaa u qarsoomaya, qaar ilaa jilibka, qaar ilaa dhexda, qaar waxaa la yidhi ilaa kalxamaha, qaarna way ku quusayaan sanka ayuu dhidid u qarinayaa. Ummadoo dhan baa maalintaa qayliyaysa. Halkaa xashriga waxa ku xiga qodobka toddobaad oo maxaa la yidhaahdaa? Ashafaaca. Dadkii kuleylkaasaa haya waa wada qaawan yihiin, qof qof la hadlaya ma leh. Dadkiibaa waxaa odhanaya, dadkiibaa isla hadlaya, meel allaalo meeshii la doono ha nala geeyo, ama janno ha nala geeyo, ama naar ha nala geeyo, halkan un hana laga kaxeeyo. Wa taraa, Ilaahay Qur'aan buu maalintaa inoogu sheegay, wa taraa kulla ummatin jaathiya kulla ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Wa taraa kulla umma, ummad walba waxaad arkaysaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, jaathiya, iyadoo jilbaha marka la daalo ee la daala jilba jilba loo dhacaya. Kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Xadiidkii nebigu waa ashafaacatu lkubra, Bukhaari iyo Muslim baa inoo warinaya, bal dhegayso. Rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Maalintaa yowma alqiyaama dadoo dhan anigaa sayidu ah buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Su'aal buu saxaabada weydiiyey, wuxuu yidhi, atadruuna mima, maxaan sayidnimada maalintaa ku helay ma garanaysaan bay ayuu nebigu yidhi sala allah slam saxaabada. Dhegayso, wuxuu yidhi nebigu sal slam, yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriina fii saciidin waaxid. Wuxuu Ilaahay aadamo abuuro idil meel ban cadda ah, ban ayuu Ilaahay iskugu keenaya. Watadnu shamsu min alru'uusi, cadceeddii buu Ilaahay madaxa u soo dhowaynayaa qadra maylin, mayl inuu dhiganta. Fayablugu min annaasi alghamu waalkarbu mablaga, dadka murugo iyo naxdin iyo walbahaar ayaa qof walba darajada ugu badan u gaadhayaa buuri. Markaasay dadkii isla hadlayaan, alaa tarawna maa naxnu fiihi, war waxayna haysta miyaydaan arkaynin? Bal cid uun inoo geeya Ilaahay maanta inagala hadasha oo ergo aynu Ilaahay u diranno. Dadkii baa isweydiinaya. Markaasay dadkii odhanayaan, Nebi Aadan, aabbaheen Aadan wuula fadhiyaa, wuula aabbaheen Aadam noo geeya. Aabbahood Aadan bay u tegayaan. Markaasay ku odhanayaan, anta abulbashar, aabbahayaa tahay, khalaqaka allaahu biyadayhi, Ilaahay baa gacmihiisa kugu abuuray. Wanafakha fiika min ruuxih, ruuxiisana wuu kugu afuufay. Ilaahay maanta nagala hadal oo meeshan ha laga kaxeeyo. Nebiyullaahi Aadam baa odhanaya: ina Rabbii qadiba alyawma ghadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milahu, wainii qad nahaanii can ashajara facasaytu, allaahumma nafsii nafsii nafsii, idhabuu ilaa gayri. Nebi Aadam baa markay yidhaahdaan ergo Ilaahay nooga noqoo meesha hana laga kaxeeyo, ayaa wuxuu Nebi Aadam ku odhanaya: Ilaahay maanta waa cadhooday, cadho aanu hortii cadhoon, maanta ka hor aanu cadhoonin, maanta kadibna aanu cadhoon doonin. Aniga hore buu Ilaahay janno intuu igeliyey buu igu yidhi geedkaa ha cunin, waan ku caasiyo waan cunay. Ergada anigu maanta ma qaadi karayo, cid kale u taga. Ilaahow naftayda badbaadi, Ilaahow naftayda badbaadi, Ilaahow naftayda badbaadi. Ummaddii oo dhan baa Nebi Aadam ka imanaysa. Waryaan u tagnaabay odhanayaan. Markaasay odhanayaan Nebi Nuuxaan u tagno. Nebiyullaahi Nuux bay u tegayaan, ummaddii Ilaahay abuuray oo idil. Markaasay isagana baryayaan oy ammaanayaan. Markaasuu isna intii oo kale uu ka odhanaya: laqad qadiba alyawma Rabbii qadaban lam yaqdab milahu qatu walan yaqdiba qablahu. Ilaahay maanta waa cadhaysan yahay, aniguna maxay toolay kuma dhaco. Cudurdaarkiisii wuxuu odhanayaa: waqad kaanat lii dacwatun. Nebi walba Ilaahay wuxuu siiyey waxuu dacwad ama baab Ilaahay ka aqbalo. Waanigii ummaddayda habaaray buu Nebi Nuux odhanaya, maanta waxba iigama bannaana, u taga ummad kale. Xadiis saxiixuu halkaa nebigu wuxuu inoogu sheegay nebi walba Ilaahay wuxuu siiyey wax uu Ilaahay ku aqbalo ducadiisa. Anigu ducadayda yowma alqiyaamaan dib idinku dhigto, Ilaahay baan idinka shafeecad qaadi doonaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Nuux wuxuu yidhi: anigu horaan ummadayda u habaaray, waana layga aqbalay. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Horan anigu Ilaahay gaalo ku habaaro, waa tii layga aqbalay. Nebi Nuux baa odhanaya: nafsii nafsii nafsii, Ilaahu ani. Ummaddii baa ka soo jabaysa. Waxay u imanayaan Nebiyullaahi Ibraahim: anta abulambiyaa, khaliiluraxmaankii baa tahay, Ilaahay noo bari, meesha hana laga kaxeeyo, ergaanu kuu dirannay. Nebi Ibraahim waa ka cudur daaranaya: Ilaahay maanta waa cadhooday, cadho aanu tanoo kale hore u cadhoonin, aniguna horaan saddex beenood u sheegay, maanta iigama bannaano. Mar waa kii yidhi innii saqiim, aabbihii oo dhagax qorqorayoo sanam caabudaya ayaa ku yidhi inakeen suuqaan geynaya, waan soo iibinayaay. Si aanu sanamyadaa u iibin buu Nebi Ibraahim aabbihii ku yidhi waan bukaayo, maanta ma kici karayo. Maalintii sanamyada uu burburiyena ee la yidhi Nebi Ibraahiimow yaa burburiyey, wuxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada, kaa ugu weynee sanamyada ayaa kuwa yaryar buriyey, isaga oo raba inuu si kale ugu tusaaleeyo. Maalintii boqorku uu doonay xaaskiisa inuu ka kaxaysto Saarana, waa kii ku yidhi waa walaashay. Saddexdaasuu Nebi Ibraahim sheegto yidhi maanta anigu erge ma geli karayo. Nebiyullaahi Muusey u tegayaan ummaddii oo dhani: yaa Muusa, anta kaliimullaahi, kii Ilaahay uu la hadlay baa tahay. Allah subxaanahu Ilaahay maanta nooga shafeeco qaado, ergaanu kaaga nahay, kuma dhaca buu yidhi. Ilaahay maanta waa cadhooday, cadho aanu hore u cadhoonin, aniguna waanigii hore u dilay naf aanu Ilaahay ii idmin inaan dilo, anigu maanta ma geli karo. Allaahumma nafsii nafsii nafsii. Qof kale u tage. Ummaddii waxay u imanaysaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam: anta ruuxullah, anta amiinullah, Nebi Ciisow Ilaahayna hoosgal oo Ilaahay naga badbaadi maanta dhibtan inay naga baxdo. Nebi Ciise wax cudurdaara ma sheegan sida afarta nebiyee hore ay wax u sheegteen, laakiin muxuu yidhi? Ordoo Nebi Maxamed u taga sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddii oo dhan baa Nebi Maxamed ku soo jabaysa: yaa rasuula Allaahi, Nebi Maxamedow, Ilaahay maanta nagala hadal. Kelmaddiisa caanka ahayd buu markaa Rasuulullaahi wuxuu odhanayaa: ana lahaa, ana lahaa, igu daaya buu odhanaya maanta aniga, tani waa taydaydii buu yidhi, misaan sugayey. Markaasaan waxaan tegayaa buu yidhi, raxmashigiisaan ku hoos foorarsanayaa buu yidhi, waan sujuudayaa buu yidhi. Ilaahay baa wuxuu igu shubayaa oo uu i barayaa buu yidhi duco iyo subxaana Allah aan weligay hortay Ilaahay lagu ammaanin ayuu Ilaahay maalintaa igu shubayaa. Ilaahay baan baryayaa tasbiixan wa taxmiidan wa hanaa'an. Markaasuu Ilaahay igu odhanayaa buu yidhi: yaa Muxamed, irfac ra'sak, Nebi Maxamedow madaxaaga kor u qaad, is'al tuctah, waxaad doonta i weydiiso waan ku siini, washfac tushafac, Ciddaad doonto ergo u noqo, waan kaa aqbalay ergada. Markaasaan odhanayaa buyu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: allaahumma ummatii, allaahumma ummatii, allaahumma laa tusi'nii fii ummatii. Ilaahow ummaddayda ha igu hoojin, ilaahow ummaddayda ha igu hoojin, ilaahow ummadda ii badbaadi, ilaahow ummadda ii badbaadi. Halkaasna waa shafaacatu lkubraa oo Nebi Maxamed u sugan sala allahu calayhi wasalam. Shafaacada marka laga dhaqaaqo, qodobka sideedaad baa la istaagayaa. Waxaa la yidhaahdaa alqasaas. Alqasaas waa maxay? Aadamihii buu Ilaahay qof walba qofka kale wuxuu u geystay ayuu kala xukumaya Allah subxaanahu wa tacaala. Laba ri buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Iska daa bani aadamke, laba ri haddii ay ri'da kale gees ay ka jebiso, yowma alqiyaamo Ilaahay wuu weydiini, maxaad uga jebisay buu odhanaya subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiixa wuxuu nebigu inagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati addimaa. Waxa ugu horeeya ee aadamaha yowma alqiyaamo lagu kala xukumaya waa dhiigga. Yaa cidilay? Waa adiga ogna meesha islaamku uu dhigay nafta muslimka inaan dhiiggeeda la xalaalaysan. Maantana muslimiintu waxa ay dhiiggooda ku daadinayaan dulman wa cudwaanan, marag iyo markhaati baad ka tahay. Waxa ugu horeeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaa uu kala xukumayaana waa yaa dayn isku lahaa, yaa xoolo isku lahaa, yaa dhul iska dhacay, yaa iscaayey, yaa xantay, yaa dhibay. Mid buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkayaa haysta kii kale xooluu ku lahaa. Markaasuu Ilaahay u imanayaa subxaanahu wa tacaala labadii: war maxaad ku haysataa? Adduunkiibuu xoolo ku lahaayo, adduun baan ku lahaayo, waxaasaan ku lahaa, waxa iga layga siiyo. Markaasuu sheedda Ilaahay wuxuu ka tusayaa kii ashtakoonayey guri weyn oo qasri ahoo jannada ku yaalla. Markaasuu addoonka odhanaya: rabbow, kaa yaa leh, kaa yaa leh? Markaasuu raxmaanku ka odhanaya: adiga haddaad miskiinkan iska cafisid. Waan cafiyey buu odhanaya, waan cafiyey, waan iska haysa inta yar adigu haddaba. Markaasuu halkaa u kala dhaqaaqaya. Waa alqasaas, qof halkaa cid cid ka baxaysa. Waa tabakaa ina la yidhi: waar intaad nooshihiin adduunka kala garbaxa, wixii dhulkaaga maqan iska celi, adduun wixii kaaga maqan ka xalaalayso, xun iyo dhibaato wixii aad ku tiri ka astakfurlayso, haddii qofka aad garanaysid isaamaxdhe, adduunka intaad nooshahay ku kala baxa. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu inoogu sheegay sal slam, isagoo qisaaska inooga tilmaamaya: idaa khalusa almu'minuuna min annaari, haddii mu'miniintu ay soo dhaafaan naarta. Waxaa loo jeedaa waa siraadka, waa qodobka 10aad iminkaynu sheegaye. Siraadka marka la dhaafo, hee xubisuu, halkaasaa la joojiyaa biqantaratin, bridge bayna aljannati waannaari, bridge janno iyo naar u dhaxeeya ayaa dadka lagu xidhaa. Fayuqdawna baynahum madaalima maa kaanat baynahum fi dunya. Bridgekaa korkiisa naarna halkaasay ka arkayaan, jannadiina halkaasay ka arkayaan, siraadkiina way soo dhaafeen, halkaasaa lagu kala xukumaya. Qofkii qof wax ku lahaa, qofkii wax cid u geystay, qofkii qof xantay, waa la kala saaraya. Qodobka sagaalaad, marka laga yimaado qisaaskaasee la kala baxo, waxaa ku xiga waxaa la yidhaahdo asiraad. Asiraad waa siraadkaynu mari doonno, muslim iyo gaalba. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina aamanuu wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya. Maalintuu arrinka aayaddaa markuu maqlay Salmaan Al-Faarisi, Madiine waa ka cararay, duurkuu galay, saxaruhuu ku lumay, waa la soo doondoonay, waa la soo celiyey, nebigaa loo keenay. Salmaanow, maxaa ku helay baa la yidhi. Miyaanad maqlayn biyu rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay wuxuu yidhi: wain minkum, qof idinka mid ihi ma jiro, ilaa waariduhaa, jahannamo waad wada kor mari doontaan. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Arrinkaas inuu Ilaahay guto waajib uu Allah isa saaray weeyi. Uma nunaji aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeye waan dhaafiyaa buu yidhi siraadka. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalim iyo faasiq iyo kaafirna jahannamo ayay ku hoobtaan. Darajooyin kala duwan baa lagu dhaafaa siraadka. Dadi waxay ku dhaafaan buu yidhi ilbidhiqsi oo kale, dad waxay ku dhaafaan buu yidhi sida hillaaca oo kale, dad waxay ku dhaafaan buu yidhi farda iyagoo fuushan, dad waxay ku dhaafaan buu yidhi iyagoo ordaya, dad waxay ku dhaafaan buu yidhi Xabadka iyo laabta iyaga oo ku siqaya, qaarna way ku hoobtaanoo jahannamo ayaa ka hoosaysa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa ku xiga marka siraadka la dhaafo almiisaan. Almiisaan, acmaashii baa laysku sallaxaya, acmaashii ayaa qof walba loo miisaamaya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Qof walba halkaasaa loo xisaabinaya, qof walba halkaasaa maalintaa loo xisaabinaya mid mid. Waa kii Rasuulullaahi yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man nuuqisha alxisaaba cudib. Qofka halkaa lala xisaabtamo ee la yidhaahdo maxaad samaysay iyo maxaad gashay, mid mid loogu xisaabtamo, waa hoobtaayo, waa dhaca, waa la cadaabaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo mithqaala xabbatin min khardalin, isha waxaad ku xadday, dheg waxaad ku xadday, waxaad maxay toolay xarago ama aad farta saa ugu fiiqday, qof aan kaa qulmin isha aad ku mudday, xoolo aanu lahayn, salaad iyo dikriga, cibaado iyo sadaqa wixii aad la timid oo idili, halkaasaa lagu kala miisaamaya. Rasuulullaahi wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam ummadihii inaga horreeye nin ka mid ah oo 500 sano Ilaahay caabudaya subxaanahu ee yowma alqiyaama Ilaahay u keenaya. Waxaa la odhanaya ha loo miisaamo khayr iyo wanaaggiisii. Markaasaa wanaaggiisii baa fara badanaya, ilaan 500 sanuu Ilaahay caabudaye. Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: orda oo jannada geliya, raxmad iyo naxariistaan ugu naxariistay jannada ku geliya. Addoonkiibaa odhanaya: may rabbow, 500 sannaan ku caabudayey, bicamali, camalkaygii baan jannada ku gelaya, soo niga 500 sanno ku baryayey. Markaasuu Raxmaanku odhanaya: ii soo celiya. Waa loo soo celinaya. Markaasuu odhanaya: ma camalkaagii baan kuu xisaabiya? Markaasuu odhanayaa: haa. Markaasuu Raxmaanku ku odhanaya: u miisaama 500 sanno wixii camal uula yimid iyo gallad galladahayga ka mida aragga u miisaama. Bal 500 sanuu i caabudayey hadday u dhiganto aragga keliya, nicmatulbasarka aan siiyey oo keliya hadday u dhiganto, waa loo miisaamaya. Waxaa cuslaanaya miisaankii aragtida iyo basarka nicmadiibaa. Markaasuu Ilaahay odhanaya: ordo haddaba jahannamo geliya haddaba. Markaasuu addoonku odhanaya: may rabbi, bal biraxmatika, bal biraxmatika, Allah hayla xisaabtamine, naxariistaada muxuu tiri? Wallaahi lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamalihi walaa anta yaa rasuula Allah walaa ana ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadli. Allah ku dhaartay buu Nabi Maxamed sal slam, midkiina jannada urin maayo camal aad la timaadeen awgeed. Markaasi walaa adiga yaa rasuula Allah, walaa aniga buu yidhi. Oo waa maxay? Ilaa uu Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa igu haleeliyo. Oo markaa salaada aad tukanaysid ma aragti iyo maskax dheeraada iyo aqoon dheeraado aad leedahay aad ku tukataa, mise naxariista aad ku tukataa? Camalka saalixee aad la timaadaa miyaanu ahayn tawfiiq Ilaahay ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala? Halkaa waxaa ku dhacaya miisaankii. Laba qodob baa hadhay oo ah marka miisaankaasi dhammaado waxaa hadhay meesha la yidhaahdo alxawd. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Waa darkii, waa ceelkii Rasuulullaahi kor joogay sala Allahu calayhi wasalam. Albaabka jannada hortiisa ayuu ku yaalaa. Halkaasaa wixii miisaankoodu saalixuu noqdo Rasuulullaahi baa waraabiya subxaanahu wa tacaala, rasuulka ayaa waraabiya. Aayad kalena waa tii lahayd: wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuraa. Waa halkaa, waa rawdka, waa kii ducada nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahow darkaa iyo ceelkaa naga waraabi, sharbatan laa nadma'u biha axada abadaa. Kadibna waxaa ka dambeeya imaa janna, Ilaahay jannada ha ka dhigo miisaanka xasanaadkeena iyo fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir. Qofkii miisaankaa ku hoobta ee sayi'aadkiisu ay ka xumaadaanna waa naar. Labadaa qodobna wakhti intaa ka dheer bay u baahan yihiin. Wasfu ljanna in si gaara looga sheekeeyo, wasfu naarna si gaara in looga sheekeeyo. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma اغfir lana ya ghafuur watub calayna ya tawaab. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آت أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا اللهم فاكتبنا مع الأبرار. إلهي دنبigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteena ha dhaafo, dembiga culammadu waxay noo dhigtay ha dhaafo. Dhulka Allah inoo barakeeyo, guryaha Allah inoo qabojo, risqiga ha inoo xalaal Allah ha inooga dhigo, ubadka ubad saalixa ha inooga dhigo, qabriga Allah ha inoo qaboojiyo, acmaal saalixo Ilaahay aan la hortagno Ilaahay ha ina waafajiyo, khayraadka dhulkeena ku jira Ilaahay ha inoo soo saaro, carab iyo cajam Allah ha noo baahin. Ilaahoyo khayraadka dhulkayga noo soo saar yaa rab alcaalamiin. Caqligii iyo maskaxdii aan ku maamul lahayna adaanu ku weydiisayna. Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam weji qurux badan oo yowma alqiyaama aanu.